Qaar ka mid a ismada dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Maroodijeex ayaa si ballaaran u soo dhoweeyey hadalkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu 14-kii bisha ka jeediyey madashii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee dalka Jabuuti. Ismadan ayaa waxa ay madaxweynaha ku bogaadiyeen in uu goobta ama fagaarahaasi ka gudbiyey aragtida ay qabaan shacabka Somaliland, waxaana ismada hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu halkan isugu nimi inaannu hambalyo kaliya laaba uga soo jeedinno waftigii reer Somaliland ahaa ee magaalada Jabuuti tegey, sida raganimada leh ee waajibka ah ee ay arrintoodii u guteen. Markaa waxaanu leenahay arrintaasi aad iyo aad baanu idinku hambalyeynaynaa. Ilaahay idinkii taateedana waxay idin keeni doontaa wixii kaleeyahay aynu u baahnayn.
Madaxweynaha waanu ku ogey inaanaan uga baqaynin jiritaanka Somaliland iyo masiirka ummaddu ay ku aamintay wixii loo doortay ayuu ahaa. Aad baanu ugu hambalyeynaynaa. Waxaa kaloo halkan aanu aada uga hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo isagana run ahaan si fiican wafdigii u soo dhoweeyey.
Madaxweynaha waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waanu kaa filaynay guushii aad soo jeedisay iyo qiimahaad Somaliland u soo jeedisayna waa kii kugu beegnaa, shacabkaad ku matelaysay. Ninka geesiga si kastuu u adag yahay oo qiimo u leeyahay, haddaanu xaggiisa dambe wax ku ogeyn hadalku wuu ka leexleexdaa. Wuxuu og yahay shacab adag oo aan dhaqaaqaynin buu ka soo jeedaa. Maanta Somaliland buu ku kalsoon yahay, shacabkeega iyo nidaamkeeda iyo distoorkeeda ayuu ku kalsoon yahay. Sidaa awgeed buu hadalkiisu u caddaa. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo odayga geeska ah iminka oo odaynimo muujiyey.
Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigu hogaaminayey wadahadalkii ay ka geysteen Somaliland iyo Soomaaliya ee hordhaca ahaa waanu ku hambalyeynaynaa sida wanaagsan ee u sheegtay gartiisa iyo arrimihiisa.
Waxaanu leenahay bartaa ka sii wad, meel fiican baad dhigteen, waa wadaan doodiini halkaanu ka filaynay baad dhigteen, aad baanu idinku taageersanahay.
Shir aad iyo aad qiimo weyn u leh, waayo adduun weynaha ayaa ka soo qayb galay. Garnaqsi weyn oo sharaf leh oo qiimo leh oo nin walba aniga naga mid ah Somaliland ka mid ah qori lahaa ayuu ka jeediyey. Runtii aad iyo hambalyo weyn weyn ayaa u direynaa madaxweynaha iyo wafdigiisa guud ahaanba.
Si fiican oo geysinimo leh oo sharaf leh oo tii aanu ka filaynay ee caloosheeda xadxadtaynaysay hadalladaya ayuu ku hadlay, murti leh oo wanaagsan oo aan leexleexad lahayn. Waanu ku hambalyeynaynaa.
Madaxweynuhu horta in badan buu inoo sheegay inay gartiisu u duuban tahay, uu la sugaya madal caalami ah. Tiina maanta u suuro gashay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Doodda uu ka dooday aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxay ahayd mid Somaliland oo dhan ka farxisay, wixii Somaliland nabcaana ka nixisay bay ahayd.
Marka haddaba halkan waxaanu ka hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, garnaqsigii fiicnaa uu garnaqsay baanu ku hambalyeynaynaa. Guddida farsamada la saarana waxaan iyagana kula dadaarmayaa ereygii uu yidhi madaxweyne ahaa: war horta bal heshiiska dambe haynoo dambeeye, wixii horee la gaadhay meel ha la dhigo, inaanay ka soo dhaqaaqin.
Maanta halkan ka hambalyeynaynaa guddidaa farsame ee la saaray. Ha ka duulaan labadii aragtiyood ama labadii doodood ee ay labada madaxweyne ku kala hadleen.
Inta badan waxgaradka iyo dadka ku dhaqan Somaliland ayaa aada u soo dhoweeyey hadalkii madaxweynaha Somaliland ee 14-kii bisha uu ka jeediyey madasha wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee dalka Jabuuti. Waa Maxamuud Salebaan, wararka Somali News TV, magaalada Hargeysa.